La qodo laga soo bixiyo baa la yidhi lacagtii midna bixin. Markaasaa lasoo saaray boonadii, markaasaa lagu laabta, markaasaa haddana boonadii lasoo saaray. Waxaa la ii xaqiijiyey in ka badan dhowr jeer oo kala duwan markaa in canshuur kala duwan laga qaaday, lacagan $1,000 ka yareen inay ku baxday in canshuur laga qaado ninkaa intaa qaranka u shaqeynaya. Waxaa iigu wardambeysay maalintii shalay ahayd, waxaa iigu wardambeysay maalintii shalay ahayd iyadoo ay qoyskiisu ka doodayaan maydkiisa ma Caabudwaaq baan la aadnaa mise gobolka Gedaan la aadnaa, oo bacal lagu wado afar jeer ama saddex jeer oo kala duwanna markaa la canshuuray baan arkay. Rasiidada arkaysaa waa rasiideed lagu canshuuray. Sababkiisa arkaysaan waa ninkaan odayga ah, 40 sano qaranka u shaqaynayay, lafihiisibaa maanta qarankii nima sheeganaya ee dhaqaala ka dulsamaynaya. Ma jirtaa wax inoo harsan oo ixtiraama ama qof caawa la ixtiraamayo? Waxaa intaa dheer oo weli aan ku daba taaganahay oo la ii xaqiijiyey in khubuurihii ku yaalay Tarabuunka uu ka soo haray dadkii magaca lahaa ama dalka usoo shaqeeyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke, intii kaleeto gacantana la mariyey, isla markaasna la qufay oo bannaanka loo daadiyey. Cabdirashiid Cali Sharmaakana dhaqaale xoog leh uu wiilkiisu ku bixiyo inaan qabrigiisa la bixinin. Muxuu noqon doonaa berri? Ma garanayno. Waxaynu maalmaha soo socda arki doonaa dadkii kaleeta ee qarankan u shaqeeyey oo mid mid loo qufayo. Waxaan hadda la dul taagan yahay, lagu muransan yahay, oo xoogaa hadda aan helayo, aan maqlayaa in la yidhi Maxamed Saleebaan Tubeecna waa la saaraya oo la diiday iyo hala bixiyo. Maalmaha soo socda ayaa arki doona. Waxaan arki doonaa iyadoo la bixinaya, Allah u naxariistay, Saado Cali Warsame. Waxaynu arki doonaa iyadoo lala baxayo lafihii Dalays. Waxaynu arkaynaa, you name it, gabdhihii fanaaniinta qarankan u shaqeeyey, all of them, qof walbo qarankan u shaqeeyey waa lafiis waa lala baxaya. Ajandaha xaggee buu ka yimaaday? Waa ajandihii Al-Shabaab. Waxay Xasan iyo dowladdiisu implement garaynayaan ama ay fulinayaan ajandayaashii caanka ay ku ahaayeen ururka Al-Shabaab. Qodobka waa halkaa. Culays xoog leh marka ayay ummaddii Soomaaliyeed saareen dowladdan yaree musuqa iyo qabyaaladdu ay haraysay ee Xasan Sheekh Maxamed uu leeyahay hoggaan baan u ah. Culayskii meeshaa ka yimaaday inta la hayn waayey ayuu Xasan asna markaa YouTube inoo soo fadhiistay. Wuxuu leeyahay dadka beenta ka ganacsanaya ayaan u ducaynayaa. Oo waxaan leeyahay israaqadda israaqad ka fiican Allah idin siiyo. Dadka ula hadlaya waa aniga iyo dadka la midka ee dhalinyarada ah eele waxa way qaldan yihiin ee dhaliilaha soo jeedinaya ee dalkooda afka iyo qalinka ku difaacaya. Sidaa daraaddeed waxaa iga su'aala raba ummadda inaan weydiiyo: haddaynu ka soo qaadnaba inaynu bal waxaan aan sheegaynaa dhaqaale ka raadinayno ay been tahayba, haddaynu ka soo qaadno in been dhaqaale lagu raadiyo iyo in qabuur dad dhintay la qufo oo dhaqaale laga qaado, horta yaa daran? Taata Xasan la weydiiyo. Waxaadna moodaa runtii xilliga aynu ku jirno qofku inuusan isweydiinin war waxa aad leedahay lagaama akhrisanayo, uu qofku wuxuu rabo iska sheegay. Nin dhan oo oday ah oo 80 sano jira oo madaxweyne sheeganaya baa 24/7 been la soo indhacaad aan ka xishoonaynin. Koox yar oo reernimo ku taageeraysana waa hor ordaysaa. Ilaa iyo goormay hor ordi karaan? Ilaa iyo goormay qaadi karayaan culayska intaa la eg? Ma qaadi karayaan, waa been. Waxa aad soo qoraysaanna waxay igu encourage garaynayaan ama nagu encourage garaynayaan inaan badino contentiga aan dadku difaacayna ama information aan soo gudbinayno unbay nagu ziyaadinayaan. Finally, Xasan oo weli dalka banaankiisa ka maqan oo masiijo ka soo diraya ayaa warbaahin Norway ah wuxuu siiyey waraysi. Wuxuu ninkaasu sheegay in caqabadaha caalamka ka jira, the global crisis buu yiri, mid ka mid ah waa islaamnimada buu yiri. Hadalkaasu hadal qof islaama uu odhan karaya maaha.
So the problem,
You're talking about its links to Al Qaeda, the global jihad.
Yes.
Yeah.
Al Qaeda, Shabab is an affiliate of Al Qaeda. That's known, and it has been like that for the last 2 decades. So what we have been trying to push them is to accept that this is a Somali problem right now, and the Somali people cannot solve the global crisis within Somalia.
The global crisis, Islam or whatever, the global crisis, Islam or whatever is there. There are other
Ma garanayo marka diinta Islaamka markii la fiiriyo iyo axkaamta ay qaadanayso iyo sida ay culimmadu arrintaasi u fasiri karayaan, ma garanayo in qof islaama uu yidhahdo Islaamka problem caalamka ku ah inuu yidhahdo. Laakiin waxaan oran karayaa wuxuu hadalkaani dib inoo xasuusinayaa maskixiyan boqolaal hadal iyo qadaf oo diinteenna qadaf iyo ku ah, qaladaad ku ah, oo ninkaa madaxweynaha uu sheeganaya markaasi uu ku dhacay, dadkuna iska ignore gareeyeen ama ay iska gudbeen oo wax yar fudud ay ka soo qaadeen. Waxaa ka mid ahay inuu horay ugu sujuuday meyd oo culimmadu ay si adag oga hadashay diinta Islaamka ay ka qabto. Waxaa ka mid ah oo aynu gadaalba ka fahanay, markii hore anugu maanan ogeyn, yeerkii ugu dambeeyey aan ku baraarugay, inuu Xasan iskuulkii uu wax ku soo bartay uu iskuul kiniisada gaala ay leedahay uu ahaa. Jaamacaddii uu caalamka u aaday wax kusoo bartay jaamacad ay leedahay kiniisad Talyaani ah bay ahayd. Midii uu traininka kusoo qaatayna kiniisad ay Maraykanku leeyihiin bay ahayd. Sidaa daraaddeed marka waxbarashadiisu waxayba dib ugu laabanaysaa kiniisado ayuu wax ka soo bartay. Maadiga uu sheeganaya, professornimada uu sheeganaya, meesha laga soo qaatay kiniisad wey. Digriigiisa iyo masterkiisaba kiniisad buu ka soo qaatay. Ma arkaysan? Markaynu fiirino sidoo kaleeto beenta masaajidka laga soo dhexdirayo ee aan laga xishoonaynin masaajidka. Masaajidka ma ahan meel siyaasad lagu kariya, ma meel been laga sheega, ma meel qof laga soo caaya ma. Waxaynu muddooyinka ugu dambeeyey la yaabanayn inta masaajid soo istaago uu been cad iyo qabyaalad iyo kasoo afuufo iyo indhacadayn, dadkana kasoo caayo masaajid gudihiisa, oo dadku ay ku hayeen: "War masaajidka ixtiraam, banaanka oga baxa list gurigaagii iyo Villa Soomaaliya iyo warbaahinta waxaa ka sheegaysa ka sheeg albad ka sheegi jirtay. Masaajidka ha lala dhaafo siyaasadda beenta iyo qabyaaladda." Waxaan kaloon arkaynay oo hadda taagan dee in musuq maasuqa iyo boobka hantidu ay shaqa u noqotay hoggaan. Marka dal muslima hoggaamiya tillaabadiisu ma tahay in ummadda xoolaheeda la boobo? Maya, wax diinta bannaanka ka ah. Intaa iyo in badan oo ka mid ah waxay dib marka inoogu celinayaan memorigeena inaynu isweydiino: horta ninkaan muxuu aaminsan yahay? Inaynu su'aal garayno ninkaanu diintiisa, inaynu culimmada u bandhigno, isla markaasna aynu balmiiska soo saarno waxa ninkaanu aaminsan yahay. Maxay tahay? Muxuu aaminsan yahay? Islaamkiibaa caalamka khatar ku ah inuu yidhaahdo, horay in meyd loogu sujuuday, in waxbarashadiisu ay ahayd kiniisad uu ka soo baxay, in maxaa la yidhaahdaa beenta iyo masaajidka aan laga xishoonaynin iyo boobka iyo qabyaaladda uu ku shaqaynayana, waxaayoo dhan diinteenna ay ma taqaannaa ay diidan tahay wey. Waana caadada iyo dhaqanka ninkan odayga. Waa maxay aragtida aad ka qabtaan? Mise miyaysan xaq u lahayn maanta inaynu isweydiino: war ninkaan muxuu horta aaminsan yahay horta sidiisa? Waayo qofku islaamnimadu waa practical wey. Haddaad practicalkaagu uusan ahayn islaamnimadii, su'aal baa lagu weydiinaya, soma? Aad baan idiin salaamayaa meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Intaynu dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tegaa sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.